Salaan kadib, meediyaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxaa dareen gooni ah inoo leh inaan maanta wada joogno Maxkamadda Gobolka Banaadir oo aad soo aragteen oo aad marteen dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay. Sidoo kale inaad aragteen garsoorkii oo dhan sanad iyo 2 bil kadib isbeddelkii ka dhacay garsoorka ee uu hogaaminayay Doctor Baashe, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka. Isbeddelkaas oo ay qayb ka ahayd isla Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo Maxkamadda Rafcaan Gobolka Banaadir. Inta 2 sano ku dhowaad, markaan waa hal sano iyo 2 bil. Galalka la sii hayaana waxa ay ku aadan yihiin ilaa sanadka cusub. Marka maanta waxaa dareen gooniya inoo leh in meediyihii uu joogo halkan oo ay furan tahay maxkamaddu ay furan tahay. Waxaan rabaa marka munaasabadda tan inaan ka diro marka koowaad dhiirigelin iyo bogaadin aan u samaynayo bulshada Soomaaliyeed oo dareenkooda siiyey garsoorka, bulshada Soomaaliyeed oo fahmay in garsoorku uu yahay barta muhiimka u ah horumarka muhiimka u ah. Sida wada ognahay, dal walba waxa uu leeyahay muhiimad gaara ayuu leeyahay, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay saddex meelood ayaa dal walba muhiim u ah. Waxaa dal kastaa muhiim u ah waxbarashada, waxaa muhiim u ah caafimaadka, waxaa muhiim u ah garsoorka. Garsoorka waxa uu toosiyaa bulshada inteeda yar ee qalloocan. Waxbarashadu waxay noo soo saaraysaa dad fiican, caafimaadkuna wuxuu noo daaweynayaa dadka naga xanuunsan, garsoorkuna kuwa yar ee qalloocan ayaa la rabaa inuu toosiyo. Intaa kadib waxaa hubaal ah waxay u baahan tahay in la dhiirado oo si runa loo wajaho mashaakilka garsoor ee ka jira dalka. Waxay u baahan tahay dhiiri gooni u baahan tahay. Ma u baahna inaad noqoto sida nin amba gabar amba qof doonaayo inuu iska dhowro biyo kuna weysaysto, sax ma ah. Waxaan u baahannahay marka halkan oo kale la joogo in la qabto shaqo adag oo ku aadan in la qabto howl garsoor, in la qabto, in jawaab go'aan adag laga soo saaro marka laga hadlaayo qadiyadaha ku saabsan garsoorka. Waxaan rabaa inaan si gaara u taabto maxkamadaha. Waxaa halkaan aan ugu imaanay dad Soomaaliyeed oo tabasho qabo oo sanado badan halkan joogay oo la dhihi waayey garaa leedahay waxaagiina hoo la dhihi waayey oo u calaalnay ayaan u imaanay halkaan. Annagaa nalama qunayn inaan annaguna sii badno ay tirsadaan maalmaha aan joogayno oo aan dhihi weyno intaasna aan dhihi weyno, ma nala qunayn. Waxaan ku faraxsanahay in booliisku wakhtiga yar ee kooban ee aan joogno uu fuliyey 33 hanti maguurto ah, 33 guri oo hanti maguurto ah in maanta liisoo gudbiyey liiskooda oo booliisku ay muwaadiniinta u kala qaadeen, kuwii haystana laga qaaday, kuwii lahaana la siiyey. Sidoo kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dareenka ah marka ay dhacdo in go'aan la qaato, waxaa jiraayo dareen uu bixinaayo dhinac laga qaaday hantida laga qaaday. Dhinac hantida laga qaaday ma aha dhinac gacmo laaban, ma aha dhinac ka aamusaayo oo xishoonaayo, ma aha waxa dhacay, ma aha dhinac rabo inuu maro jaranjarada maxkamadaha hadduu cabanaayo inuu ku dhex cabashada ku gudbiyo maxkamadaha, ma aha. Dareenkaas waxaan rabaa inaan lagu kadsoomin, ummadda Soomaaliyeedna aysan ku kadsoomin. Waxaan u baahannahay waxa waaye inaan runta wajahno. Meediyaha gaar ahaan waxay ahaayeen ammaano. Kaamirada ay haysataan waa ammaano, qalinka ay haysataan waa ammaano, hawshaa ka shaqaynaysaan waa ammaano. Ammaanadaas laydiin dhiibay waxaan idinka rajaynaynaa in marka aad rabtaan inaad gudataan, inaad u gudataan wejiga ay u ahayd iyo sida ay ugu suubaneed iyo sida ay ugu fiicneed inaad u gudataan. Mujtamaca Soomaaligaana waxa laga doonayo waxa waaye wixii yimaado garsoorka Wixii yimaado hay-adaha fulinta in looga dambeeyo. Qof kastaa ma fiirin dalka meesha yaallo, qof kastaana ma arkin xogta dhinaca kale, laakiin hal dhinac oo iska hadlay oo ka qayliyay meediyaha yuusan saameyn idinku yeelanin. Waa u furan tahay maxkamaddu meediyaha, waxaad arki kartaan wax halkan ka socda. Marka taana waxaan ku dhiirigelinayaa in roolkaas la qaato oo si runa loo qaato. Arrinta xigta waxaa weeye, culayska jira waxa uu ka taagan yahay waa dhulalka la kala qabsaday waaye. Dhulalka la kala qabsaday cid ajnabi oo timid oo dhul qaadatay ma jirto. Qof Soomaali ahaa qof Soomaali ah walaalkiisa ka qaatay dhulka. Marka go'aanka ugu dambeeya garsoorka uu yimaadana wuxuu rabaa inuu meediyaha istaago oo yidhaahdo waa lay dulmiyey. Oo haddii lagu dulmiyey maad u sheegtid habka habraaca runta ah ee jamhuuriyadda maamartid, maa maxkamadaha ku socotid. Waxaan rajaynayaa wax kastood ku aragtaan social mediaha baa ku aragtaan mediaha wixii runta ahay ma aha ummadda Soomaaliyeed. Sidaasoo kale dowladnimada iyo in garnaqid la sameeyo waa daawo. Qofka xanuunsan daawada khiyaarkiisa kuma cuno mararka qaar. Waxaan u baahannahay in la adeegsado awoodaha qaanuuniga ah oo la aqbalsiiyo ayaan u baahannahay. Sida qofka mariilka loo aqbalsiinayo daawada ayaa loo baahan yahay qofka dulmiga sidaa in la aqbalsiiyo oo daawada sanka laga baro. Maxaa yeelay haddii kale waxaa baaba'ayo kalsoonidii mujtamacuna waa baaba'aysaa, kala dambeyntiina waa baaba'aysaa, kalsoonidii lagu qabay in qaanuunka hortiisa wax lagu kala qaatana waa baaba'aysaa. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in decision la qaato, in go'aan la qaataa loo baahan yahay. Taasay marka ku timid in ay dhacaan fulinada ka dhacay magaalada tan ay u dambeysay fulintii maalmo ka hor, maalin ka hor ay sameeyeen booliiska gobolka Banaadir, oo aan uga mahad celinayo in ay shaqo adag halkaas ka qabteen. Waxaan ogsoonahay fulinada waxaa dhici jiray dhimashaa ku dhici jirtay, dhaawacaa dhici jiray, waxaa dhici jirtay in meermeerin la sameeyaa dhici jirtay. Cabashada halkaan timid cabasho yar ma aha, waa ka gudubnay wixii aan soo marnaba, waa ka gudubnay. Guriga aadan lahayn oo aad haysato ka bax, haddaad wax sheeganaysana imaad hay-adaha cadaaladda. Maxkamadda dacwada imaato ee ku aadan dhulalka Soomaaliyey waayo keliya waxa doodu iyo qayladu ka taagan tahay. Dadka cabanaya kama cabanayaan, ma arkaysaan dad cabanaayo oo ka cabanaayo waa lay dhaawacay, dhaawaca lay geystay, dacwadeedii lama qaadin. Ma arkaysid qof dhahaayo, gabar dhahayso masruufkiyaa laigaga qaadi waayey xaaskaygii. Waxaasoo dacwaha yimaado 900 oo dacwo ah ayaa sanadkii lasoo dhaafay la xaliyey. Waxa laga hadlaayo ee yar ee soo laabanayo waa dacwadaha ku saabsan dhulka waaye. Dacwadaha dhulkuna waxay leeyihiin jiha hubiso, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Jihadaa hubiso, haddii ay hubiso sax ma aha in maxkamadda ay kusii daahdo, sax ma aha. Waa in la qaato tilaabta saxda ah oo ah in la dhaho qofka waxbaad leedahay, qofka aan lahayn wax malihid in la dhaho waaye. Waxaan rabaa sidoo kale arrin ku aadan brobagandada. Brobagandada waxaa loo adeegsadaa meelaha kale, laakiin garsoorka waa ximan maxmuum, looma adeegsan karo. Inaad meediyaha marisid fariin ma dhaqaajinayso garsooraha, laakiin waxaa dhaqaajinayo waa inaad keentid dukumiinti cad oo aad ku gar sheegato inaad keentid waaye. Sida 33dan kays ee halkan yaallaba loo keenay maxkamadda oo wax loogu kala qaatay. Halkan maamooyinka imaanayo, waayeelka imaanayo, dadka aan tabarta lahayn ee amba itaalkoodu sidaa yahay amba loo xoog sheegtay imaanayo, garsooraha uma furna inuu gacmo laabto, maxkamaddana uma furna inay gacmo laabato. Adoo rabo iyo adoo rabinba waa kaa qaadaynaa guryaha dadka ee aad haysato, waa kaa qaadaynaa. Adigoo doortay adigoo dooranba waa lagu marinayaa tilaabta qaanuuniga, waa lagu marinayaa. Adigoo doortay iyo adigoon dooranba meesha aad joogta lagaa soo qabanayaa haddii aad sidaa mutaysato qaanuun ahaan. Dalkan shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa waa in aynaan cid aanan uga heebaysan, waa inaan cid looga gamban, waa in ay sidaa u hirgalaan, waa inaan cadaalad iyo sinaan iyo insaaf iyo raxmad garsoor huwan ayaan haysanahay. Garsoorkaas waxaan rajaynayaa in aad ku caawisaan wax kastoo aad ku caawin kartaan oo ah runta in la gaaro.
Midda xigtaa waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed marka ay hadlaayaan waxaa fursad haysto dadka ka hadla negative-ka. Dadka ka hadlo u hadla sida positive-ka ah waxay u laabtaan guryahooda, waxay qaataan dukumentiyadooda, waa iska seexdaan, hawshooday wataan. Laakiin sababtoo ah waxuu iska gedayaa inuu yeelanayo cadow haddii uu hadlo oo yidhaahdo waxaa hagaagtay dowladnimadii, waxaa hagaagay garsoorkii, wuxuu u malaynayaa sidaas inuu cadow ku yeelanayo. Laakiin qofka ka hadlaayo waxa xun wuxuu kaashanayaa mas-uuliyadda, dareenka mas-uuliyadeed ee dowladnimadu kaashanayaa, oo wuxuu filanayaa in waxa uga imaanayaahi ay wax zero u dhow ay yihiin oo cidu aysan dhehin maxaa u hadashay, aysan cidu dhehin. Laakiin haddii qofku yidhaahdo wax fiicanaa dhacay, wanaagaa dhacay, waxa uu filanayaa inay jiho kale laga handadayo ayuu filanayaa. Marka waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay dhiiradaan, inay ku dhiiradaan in waxa ay la kulmaan inay tilmaamaan, inay ku tilmaamaan waddada saxda ah inay ku tilmaamaan. Aada u mahadsantihiin. Intaasuu ku saabsanaay maanta kulanka warbaahinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.